Wafdi ballaadhana uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, ayaa gaadhay gobolka Salal, waxaana magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi ka bilaabeen barnaamijka Baraarug oo ah barnaamij bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS. Wacyigelintan ayaa salka ku haysay sidii bulshada Somaliland meel ay joogaanba loogu wargelin lahaa khatarta xanuunka HIV AIDS. Wafdiga komishanka ayaa ardayda dugsiga sare ee Sacaadadiin ee degmada Saylac iyo xarunta xanaanada degmadaasi uga warbixiyey halista xanuunka iyo siyaabaha kala duwan ee loo kala qaado. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaanuu ardayda u hoga tusaaleeyey siyaabaha kala duwan ee xanuunkani loo kala qaado.
Markaa komishinku runtii wuxuu u asaasan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye sidii xanuunka loo xakamayn lahaa, looga hortegi lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye dadku xanuunku asiibay sidii loo daryeeli lahaa, dawadooduna looga shaqayn lahaa. Runtii markaa komishinku waa commission ballaaran oo run ahaantii shan agaasimaha fulintana uu yahay Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye, runtii oo nin reer Awdalah. Waxaad dareemaysaan markaa dee Selel hadday tahay markii koowaad ee wacyigelinta laga qabtay, inaanay noqon doonin markii koowaad iyo markii ugu dambeysay toona, siduu uga sheegay, ay noqon doonto inaan kusoo noqnoqon doono oo wacyigelinta idinka laftigiinuna marka dambe iyo iminkaba aad bilaabi doontaan oo fariinta maanta markan idiin sheego aad dadka gaarsiisaan. Marka la leeyahay xakame komishanka qaranka, sidee loo xakameynaya baa la isweydiinaya xanuunkan. Runtii halkaa waxaad ka dareemaysaa in komishankan uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun xanuunada lamida laakiin dheer gudbinta waxaa la yidhaahdo. Sidaa darteed ahmiyadda halkaa laga siiyo waxaad ka dareemaysaa sidii loo xakamayn lahaa in dadka la gaadhsiiyo wacyigelin ballaaran oo dadku baraarugsanaadaan oo ogaadaan xanuunkani sifaha lagu kala qaado. Xanuunkan sifaha lagu kala qaadaa ma aha wada ciyaar iyo istaataabasho ma aha. Xanuunkani afar masalo buu ku gudbaa. Galmadii markaan idhaahno xaaraan iyo xalaal labadiiba way soo gelaysa. Waxaa la odhanaya waar xaaraantii waanu garanno, waa dee ninkii luuqluuqa maraye, ninkii waddada madow maraye ee xaaraanta doonaye, xalaashii caddaanka ahayd ee Ilaahay baneeyey sidee loogu kala qaadaya bay isweydiinaysa ardayda iyo dhammaan dadkuba. Taasi markaa waxay keenaysaa xalaashii waxaa lagu kala qaadaya haddaan qofku badqabkiisa iska hubinin oonad iska jeegarayn oonaad markaa dee isguursanaysaan. Qofku imika xanuunkii dee kuma odhanaya waan qabaa xanuunkii, waa la noolay, waayo hadduu kula xanuunkii waa la noolahay waa takooraysaa dee. Marka waa inuu isu kaa qariyaayo uu hadduu isu kaa qariyo kula xanuunkii lama nooliyo, halkaad qac ka siiso ood saa isku guursataan, maadaama dhalinyartii tihiin, waxa weeye xalaashiina saasuu kusoo gelaya xanuunkii. Markaa marka koowaad dhalinyarta waxaan ku wacyigelinaa una sheegnaa, idinkuna koowaa ka tihiin, kuwa maqana aan u sheegnaa inay marka insha Allahu tacaala mustaqbalkooda doonayaan rag iyo hablaba ay yidhaahdaan: waar waxaan maadaama mustaqbalkeenni ku midoobayno, adeer aan isbaadhno. Oo waxaa la yidhi daaweynta ayaa ka fiican ka hortagga. Markaa inaynu ka hortagno xaaladeenni iyo mustaqbalkeenni ayaa kow ah. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye dhiiggii istaabanaya ee dhiigga aan badqabkiisa la hubinay. Umusha haddii ama qofku dhiig kogaa la dhiig ha lagu shubo oon la hubin dhiiggii, oon la eegin, oon la baadhin, kaasina wuu keenaya xanuunkii. Laba dhiig haddii imika laba saddex qof ay safar wada galaan oo qof xanuunka la nool yahay ay gaari wada raacaan, marka gaadhigaasi haddii uu dhaco oo dhaawacaasi dhiiggooda uu isgaadho, kaa xanuunka qabay labadii kalena uu qaadsinaya. Taasina qodobka labaad ma tahay oo waa dhiiggii. Qodobka saddexaad waa xilliga hooyadu ay ilmaha dhalayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Salal, maamulaha dugsiga sare ee Sacaadadiin ee degmada Saylac iyo mid ka mid ah howlwadanada komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaana ardayda u faahfaahiyeen sida loogu baahan yahay in laga feejignaado xanuunka HIV AIDS.
Waxaan u soconaa maanta aniga tiimkayga uu hogaaminayo agaasimaha komishinka xakamaynta ee wacyigelinta, Maxamed Xaaji Yaasiin. Waa xanuunka wacyigelinta HIV AIDSka dhammaan siduu u gaadhsiiyo gobollada galbeedka Somaliland oo ugu horeeya gobolka Salal. Wacyigelintaas oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waa markii ugu horreysay ee gobolkeena laga fuliyo wacyigelinta HIV AIDSka. Ma aha, mana noqon doonto markii ugu dambaysay ee laga samayn doono. Waan isku soo laamin doonaa intaa in ka badan. Marka waxaan u baahannahay ardayda dugsigan Sacaadadiin inay u samraan intaa komishinka qaranka Wacyigelinta saraakiisheena ay noo dhigi doonaan, intaa inka faahfaahsan bay noo bixin doonaan, inaan ku samirno loo baahan yahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa komishanka xakameynta xanuunka AIDS-ka, wafdiga ka socda oo hogaaminayo agaasimaha xakameynta komishanka HIV AIDS. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dugsiga sare Sacaadadiin Secondary School. Wacyigelintuna wax badan oo dhalinyarta iyo dadku u baahan yihiin oo qaranku u baahan yahay oo ummadda u baahan tahay. Xanuunka HIV AIDS-ku waa xanuun jira oo ummadda dad badan ay la nool yihiin, dhibaato badanna ku haya. Marka wacyigelinta aad noogu imateen aad bay muhiim ugu tahay dhalinyarta iyo dugsiga iyo dhammaan bulshadaba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
AIDS sidii HIV ga unba iyagana la soo gaabiyey, waxay u taagan tahay acquired immunodeficiency syndrome, oo ay macnaheegu tahay xanuuno fara badan oo isku tegay, kuwaas oo daciifiya habdhiska difaaca jirka ee qofka. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba HIV iyo AIDS? HIV waxaynu odhanaynaa waa marxaladda ugu horeysa ee uu qofku xanuunka jirkiisa ku jira, laakiin wax calaamada ayna ka soo muuqan ayaa waxaynu odhanaynaa qofkaasi waa HIV infection. The late stage ama xaaladda ugu dambaysa ee uu qofku 3 sano ama 5 sano occupation periodskiisa uu qaato, ee uu qofka xaaladii ama xaaladii caafimaad ay kasoo ifbaxdo, ee uu qofku uu rito calaamadihii xanuunka uu rito, ayaa waxaynu odhanaynaa AIDS. Midna waa marxaladda hore, midna waa marxaladda dambe ee aanan, maxaa la yidhahdaa, waxba aan laga qaban qofkii. Haddii HIV infectionkii wax laga qabto oo uu qofku dawo helo oo uu nutrition fiican helo ama nafaqo fiican helo, sida uu gaadho the late stage oo ah AIDS way kooban tahay. Laakiin haddii aanan waxba laga qaban HIV infectionku wuxuu kugu leed garanaya ama kugu hogaaminayaa marxaladda ugu dambaysa oo la yidhaahdo AIDS. Haddaba caalamka siduu ku yahay xanuunkani? Epidemiological ahaan markaanu eegayno caalamkan, xanuunkan siday WHO sheegtay 2018-kii, waxaa u nool xanuunkan ilaa iyo 40 milyan oo qof. Waad garanaysaa baaxadda intaa leeg oo caalamku leeyahay, waana xanuun epidemic pandemica oo caalamka oo dhan ka wada jira.